Baarlamaanku waa inuu ka madax banaanaado hay-adda fulinta la yidhi. Hadda kuwaan hay-adda fulintaaba samaysaba intayna xildhibaan naqnayna ka madax banaanayn. Haddii hay-adda fulinta ay samaysay ay baarlamaanka soo fadhiistaan, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo guddoomiye baarlamaan oo booska loo xiray, ha loo xiray, lama tartami karo, ama hal malxiisa loo keeno. Waana system ay yaqaaniin oo anaaba kusoo baxay karmaa qalad ku dhihi karaa. Ma naqaan haddii Ilaahay amarkiisa haddii wax kale ay kasoo dhex bixi doonaan, laakiin baarlamankan weli kama madax banaano hay-ad fulineed. Waa ujeedaa madaxweynayaasha maamul goboleeda systemka jiro kulli dad la rabay khasab waxaa ku samaysa hay-ad fulin. Iyagaa qaarkood waxay yihiin hay-adda fulinta, ciidamaa ku jiro, shaqaalo dowlaa ku jiro. Sharciga ma qabin inaad shaqada dowladda aad ka tagtid adoo weli sarkaal ah inaad soo naqatid xildhibaan, haddana adoo xildhibaan ka noqda inaad weli sii ahaatid. Haddana waxyaaba oo sharci buriska waa waxay ku yimideen. Ma naqaan marka qof intaas challenge garay karo ee ka hortegi karo inuu ka soo bixi doono. Qofkaan loo maleeyana inta soo baxo oo marmar taariikhda bedelaa, qof exceptional oo loo maleeyano fulintu wadato inta yimaado waa dhihi karaa shalay noogu ekeed. Laakiin nimankan hadda lasoo doortay dadku waxay isku qancinayaan ama lagu waanina, war shalay haddii qaladkaas lagugu keenay, ninka ku keenay addoon ha u ahaanin ee xor iska dhig, ummadda Soomaaliyeed ka fikir. Garaadkiisu hadduu intaas siiyo, qaar waaba sii doonaa, waa fiican yihiin. Laakiin qaaraa weli waxaa ku rajistaraysa maamul goboleedka ku magacaabay shalay baarlamaanka kaaga daba imaana waa ka qaadi karaya. Weli qaar iska qabaan, waa dad iska yaryar, khibrad oo aan lahayn ku jiro, dad odayaal rug cadaaya meelaha qaar waa ka soo galeen. Marka maalmahaas wax la dooranayo saameynta ay yeelan doontay ku xiran tahay. Guddoomiyaha baarlamaankana shuruudaha loo sameeya ku xiran tahay asiga laftiisu. Yaa guddoomiye baarlamaan naqon karo? Sharcigu shuruuduhu sheegaa, shuruudahaas qof buuxiye marka in at least la raadiyo, ilaa xildhibaankii lama raadiyo shuruudihii u buuxi lahay inuu dowlad u shaqeynaa kamid ahayd, da'na aa jirto, aqoonaa jirto. Baarlamaanku qof kasta iskama geli karo. Shuruudahaas dhan qaabka loo dooraayo waxay dhan sharcigaa sheegaya. Inta sharcigu sheegaya inaan la suubin qof kastoona dhegeysa waa ogyahay. Wuxuu leeyahay laakiin say rabaa ha ku yimaadiine, hadda wax fiican say rabaa ha ku yimaadiina dhahaysa. Berrina guddoomiyaha baarlamaanka soo rabaa ha ku yimaadee, madaxweyne soo rabaa ha ku yimaadee, ra-iisul wasaare soo rabaa ha ku yimaade, wax fiican ha ii qabto. Adaaba ujeeda inaan wax fiican lagu qabanayn.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan,
qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Baarlamaanku waa inuu ka madax banaanaado hay-adda fulinta la yidhi. Hadda kuwaan hay-adda fulintaaba samaysaba intayna xildhibaan naqnayna ka madax banaanayn. Haddii hay-adda fulinta ay samaysay ay baarlamaanka soo fadhiistaan, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo guddoomiye baarlamaan oo booska loo xiray, ha loo xiray, lama tartami karo, ama hal malxiisa loo keeno. Waana system ay yaqaaniin oo anaaba kusoo baxay karmaa qalad ku dhihi karaa. Ma naqaan haddii Ilaahay amarkiisa haddii wax kale ay kasoo dhex bixi doonaan, laakiin baarlamankan weli kama madax banaano hay-ad fulineed.
Waa ujeedaa madaxweynayaasha maamul goboleeda systemka jiro kulli dad la rabay khasab waxaa ku samaysa hay-ad fulin. Iyagaa qaarkood waxay yihiin hay-adda fulinta, ciidamaa ku jiro, shaqaalo dowlaa ku jiro. Sharciga ma qabin inaad shaqada dowladda aad ka tagtid adoo weli sarkaal ah inaad soo naqatid xildhibaan, haddana adoo xildhibaan ka noqda inaad weli sii ahaatid. Haddana waxyaaba oo sharci buriska waa waxay ku yimideen. Ma naqaan marka qof intaas challenge garay karo ee ka hortegi karo inuu ka soo bixi doono. Qofkaan loo maleeyana inta soo baxo oo marmar taariikhda bedelaa, qof exceptional oo loo maleeyahay inuu fulintu wadato inta yimaado waa dhihi karaa shalay noogu ekeed. Laakiin nimankan hadda lasoo doortay dadku waxay isku qancinayaan ama lagu waanina, war shalay haddii qaladkaas lagugu keenay, ninka ku keenay addoon ha u ahaanin ee xor iska dhig, ummadda Soomaaliyeed ka fikir. Garaadkiisu hadduu intaas siiyo, qaar waaba sii doonaa, waa fiican yihiin. Laakiin qaaraa weli waxaa ku rajistaraysa maamul goboleedka ku magacaabay shalay baarlamaanku kaaga daba imaana waa ka qaadi karaya. Weli qaar iska qabaan, waa dad iska yaryar, khibrad oo aan lahayn ku jiro, dad odayaal rug cadaaya meelaha qaar waa ka soo galeen. Marka maalmahaas wax la dooranayo saameynta ay yeelan doontay ku xiran tahay. Guddoomiyaha baarlamaankana shuruudaha loo sameeya ku xiran tahay asiga laftiisa. Yaa guddoomiye baarlamaan naqon karo? Sharcigu shuruuduhu sheegaa, shuruudahaas qof buuxiye marka in at least la raadiyo. Ilaa xildhibaankii lama raadiyo shuruudihii u buuxi lahay inuu dowlad u shaqeynaa kamid ahayd, da'na aa jirto, aqoonaa jirto. Baarlamaanku qof kasta iskama geli karo. Shuruudahaas dhan qaabka loo dooraayo waxay dhan sharcigaa sheegaya. Inta sharcigu sheegaya inaan la suubin qof kastoona dhegeysa waa ogyahay. Wuxuu leeyahay laakiin say rabaa ha ku yimaadiine, hadda wax fiican say rabaa ha ku yimaadiina dhahaysa. Berrina guddoomiyaha baarlamaanka soo rabaa ha ku yimaadee, madaxweyne soo rabaa ha ku yimaadee, ra-iisul wasaare soo rabaa ha ku yimaade, wax fiican ha ii qabto. Adaaba ujeeda inaan wax fiican lagu qabanayn.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.